Afar carruur ayaa dhaawacyo culus ka soo gaadheen walxaha qarxa oo ku qarxay carruurtan duleedka Tukaraq ee gobolka Sool, xilli carruurtaasi ay la joogeen xoolahooda. Waxaana dhaawaca carruurtaasi la keenay isbitaalka Manhal ee magaalada Laascanood, halkaasoo lagula tacaalaya xaaladooda. Maamulka isbitaalka ayaa warbaahinta uga xog warramay dhaawacyada soo gaadhay carruurtaasi.
Laascaanood Manhal Hospital waxaa la soo gaadhsiiyey fiidnimadii caawa ciyaal tiradoodu ay gaadhayso afar oo uu dhaawac ka soo gaadhay bam ku qarxay. Ciyaalkana waxaa laga keenay deegaanka Tukaraq, miyiga deegaanka Tukaraq. Bambadaasna waxay ahayd bambo dhulka ku aasan, iyagoo xoolahoodii la jooga ayayna ku qaraxday. Afarta ciyaala dhaawacyadu waxay ka soo gaadheen meelo kala duwan, qaarkood waa halis, waxa weeye dhaawacyadoodu waa dhaawacyo u baahan la tacaali degdega, qaarkoodna dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu nahay howlwadeenada cusbitaalka Laascanood Manhal, waan la dadaalaynaa, waanu la tacaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in waxa weeye xal degdega aanu ka gaarno ilaa kuwa dhaawacyadoodu ay halista yihiin. Caafimaadiyada kala duwan sida dhakhtarkii lafaha, dhakhtaradii qaliimada guud, dhakhtaradii accident and emergency trauma doctorskii oo iyana waxa weeye goobta ku jira. Waxa weeye uma baahna waxa weeye bukaanadani in meelo kale lagula tacaalo, waa 100% dhaawac lagu cover garayn karayo deegaanka, gaar ahaan cusbitaalku uu cover garayn karo.
Deegaanka Tukaraq ayaa bartamaha sanadkii tegey dagaal culus ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.